Bismillahi raxmaan raxiim. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu tuso wax loo yaqaano order display. Order displayga wuxuu noqonayaa qofka macaamilka markii maqaayadda oo wax ka dalbado cunno, meesha uu kala soconayo cunadiisa. Marka waa shaashad meesha taal, systemka Odoo-guna ku xiran yahay. Markii dalab aan sameyno, meeshaas ayuu kasoo muuqanaya dalabka nambarkiisa. Bal hal mar waxaan ku tusayaa barnaamijka Odoo-ga gudihiisa ayaan gelayaa. Tusaaleahaan tabletka ayuu isticmaalayaa kabalyeriga. Qofka macaamilka uu soo fadhiistay, wuxuu dalbaday pizza. Pizza ayaan soo qabanayaa. Waxaan ka soo qaadaynaa pizzaha oo dalbaday inay tahay medium. Dabcan noocyo badan uu ku imaanaya, small, medium iyo large, iyo ayadoo chicken ah. Intaas ayaan soo qabanaynaa, kadibna okay ayaan taabanaynaa. Kabacdina waxaan soo gelinayaa qaybtan cartiga ayaan soo gelinayaa. Marka wixii oo dalbaday pizzaha oo medium oo chicken ah, qiimaha iyo waxa dhan. Waxaan taabanayaa marka cunada inaan dalbado. Orderka markaan taabto, automatically qaybtaas kore waxaa soo galayo numberkii uu ku suga lahay qofka macaamilka. Marka automatically numberkaasaa siinayo, waxay noqonaysaa marka 605. Qofka macaamilka hadduu u baahdo in numberkaas uu helo asoona lacagta oo bixinin, dabcan waxaa la sameyn karaa marka biilka lasii daabici karaa. Waxaan sameynaynaa marka biilkan inaan daabacno. Biilka ayaan imaanaynaa, waa kana hore kasoo muuqanaya nambarka 605 iyo waxa uu dalbaday. Waa u daabici karnaa printigaas haddii aan taabano oo aan imaano qaybta printiga, kadibna daabacaadda aan dirno oo daabacaadda aan u taabto, automatically printerkii waa kana qaab online hana ugu xiran yahay, hore kasoo baxaya. Marka warqadan waa lasii sii karaa si oo numberkaas oo ugu sugto, oo hadhow markii loo soo diyaariyo cunada loo keeno oo la socdo, hadhowna lacagta oo iskaga bixiyo. Barnaamijkan waxaa loo yaqaanaa Odoo. Haddii aad leedahay maqaayad iyo weliba hotel, coffee shop, barnaamijkan aad uu ku anfacayaa. Waxaa nagala soo xiriiraysaa nambarada saaran biogeena si aan warbixin fiican aan kaaga siino haddii aad ku qanacdina barnaamijkan aa u qaadatid haddii la yiraahdo.